Qooqaaga qaranka inaad saaxiib dhow la ahayd.
Haddana la ahay.
Haddana aad la tahay, qolkiisana aad moderator ka haysay.
Akoomadiisa dhan baan haya. Hadda lifekaaga ma kasoo qabsadaa?
Akoonadiisa dhanna gacanta aad ku haysid. Waayahay, waaba arrin nagu cusub arrintaasi. Yacni su-aal baanba kaa weyne diinaya, akoonada aad gacanta ku haysid, akoonadiisa maadaama aad gacanta ku haysid, siday ku dhacday ama seebuu kugu aaminay? Maxaa keeni karaa aaminaadda intaa leeg, kalsoonida intaa leeg inuu ku siiyo oo akoonadiisoo dhan gacanta kuu geliyo? Ma noo sheegi kartaa?
Anaaba akoonka soo celiyey, seebunu igu aamini kara? Anaa intaan soo celiyey isaga farta ka saaray tiro saddex jeera. Ma garata?
Sax.
Qofka dhageyso, isaga keliya akoonkiisa ma hayo. Akoomo badan baan hayaa. Ma garata? Qof la aaminana waa ahay. Aniguna dadka asxaabta aan la ahay qof ku safaada ma ahi. Anigu saaxiibtinimada 100% way iiga mudan tahay qabiil iyo wax lamida. Berigii hartigu iyo saaqu isleynayay, waxaa jira akoomo badan oon gacanta ku hayo ilaa hadda ku hayo. Ma garata? Qofku hadduu ku aamino oo waxa weeye wax naftiisa keliya uu hantida ka helo oo ku shaqaysto kugu aamino, inaad dabar goysid maaha ama aad xasidid. Ma garata? Aniguna 100% saaxiibtinimada waa ku fiicanahay. Qabiil ma eego, Isaaq baan saaxiib la ahay, hartiyoo dhan baan saaxiib la ahay, maxaa la yidhaha, Dir baan saaxiib la ahay. Ma garata?
Sax.
Akoomadoodana kulli waa hayaa oo sawir baan kaaga soo qaadigaa inta akoon aan hayo tiro ka badan. Qofka ii dhow waxaad weydiin kartaa Cabdiraxmaan Furinle. Ma garata?
Sax.
Dee wax aniga kuma xadgudbo dadka waxooda, hantidooda.
Waaye, aad baad umahadsan tahay. Waaye, su-aashaasaynu kusii soconaynaa. Maadaama aad sheegtay inaad saaxiib dhow la tahay Qooqaaga, ma laga yaabaa in talooyinka qaar aad adigu siinaysay? Su-aashaa su-aal baa sii daba socota. Arrinta kiiska Qooqaaga, laga yaabaa dad ay qaran qaran ishayaan inay talooyin badan ku darsanayaan oo ay siinayaan Qooqaaga?
Horta talo markaa siinaya, markii horaa buu kuu sheegay oo birta nool baa noo dhexeeyey, waana nin guda biirsi ah. Ma garata? Oon saaxiiba nahay. Arrintaana waxaanu ku niri bataatanba social media hageyn. Qooqaagu waxa weeye, anigu waxaan ahay 90% inta badan waa is ilaaliya, ama qof ii dhow ha noqdo, saaxiibkaa waa waalan karaa, ehelkaagu waa waalan karaan. Ma garatay? Anytime buu sida Mii Cabdi qofku iskaga waalan karaa. Ma garatay? Isu bedeli karaa. Haddaan qofka siiyo talo, saa samee, saa samee, yeel ama samee ama dagaalgal ama yeel, bini aadan qofku waa iduuban karaa. Ma garata? Inta badan waa ka feejiganahay waxyaabaha qaar. Talo aan ahayn war waxaa ka joog iyo waxaa dib uga deg mooyaane, talo kaleba ma bixiyo. Ma garata?
Waa garta.
Sababtoo ah dee laa ta'aaminu walow kaana akhuuq, qofkii keentay anuu ahaa. Ma garata? Maxaa su-aasha kale aad weydiisay waxay ahayd?
Ma laga yaabaa dad cadow ku ah qadan qaran oo ay hayaan inay taleefanka ugu jiraan oo talooyin badan siinayaan Qooqaaga?
Dee taa kuma sheegi karo, ile anigu lama meel lama joogo, ma ogaan karo cidda talada siinaysa.
Waaya, su-aasha xigtay aan ku weydiinayaa waxay tahay, arrintii dhacdadii Sirgi Caad wax qayb ah miyaad ku lahayd ama rool noocee ayaad ku lahayd?
Wax qayba waxaan ku lahaa hadalkii maalintii gabdhaha aan daaqada kaga rogayay. Ma garata? Baan hadal ku lahaa.
Sax.
Dee wax kale oo maanta la dhihi karo haddii aniga caddayn layga hayo, adaa saa sameeyey, adaa diray, arrintaa waa ka aamusay. Oo waxaan uga aamusay waxay tahay dee ciddii dirtay anigoon caddayn u haynin ma ka hadli karo. Ma garata?
Waa garta.
Laakiin waxa weeye hadalka waxaan lahaa daaqada gabdhaha kaga soo degayey.
48 hours, ma garata? Arrintaas waa lahaa hadalkeeda.
Waaya, su-aasha xigta aan ku weydiinayaa waxay tahay, Saynab, hadda ka hor dad badan su-aalaha qaar haddii aad u aragtid inay xadgudub kugu yihiin, inagu su-aalo xadgudub kuga ah ku weydiin mayno, laakiin haddaad u aragtid inaadan su-aasha
Maya, aniga anytime su-aal walba way weydiin kartaa.
su-aal xadgudub kugu ah Ha, waad ka gaabsan kartaa.
Waa garta.
Waxaa jiray hadda ka hor nin aad xambaartay oo aad dhabarkaaga saartay. Dad badan baan garanayn qofku ahaa. Ma noo sheegi kartaa qofku ahaa?
Horta anigu wax ma xambaaray, anaa lay xambaaraa, miya Cabdow? Video aan wax xambaarsanahay aniguna dee waa itusi kartaa, ma garata?
Waa gartay, waa gartay.
Aniga qofka lay xambaaraa.
Madaa lagu xambaaray mise adaa wax xambaaray?
Maya, anigaa lay xambaaraa.
Okay, waaye, way kaa raaligelinaya, waaye.
Haa, marka waxa weeye dee qof aanay qabin ima xambaari karo, qof aanay qabinna ilama haadi karo, ma garata?
Sax.
Ninkaygii buu ahaa, xalaal baan isku guursanay, annagaana social mediaha wada nimid. Dee maantana waa wiilkayga aabihii, ma garata?
Sax.
Wax colaada iyo wax aan isku haysano oo na dhex yaalana ma jirto. Sidaa inaad videoga aragtaan u malaynayaa, 3 sano, 2022-kii baanu kala tagnay, 3 sano camalaa laga joogaa. Shalay dee waxaan u malaynayaa wiigii hore inaad aragtay videoan isla soo duubnay.
Si fiican, haa, waan arkay videoga.
Of course. Marka waxa weeye de waxaan isu jiijiidano male. Waa nin aniga ina adeerkaya, odaygaygu hore buu ahaa. Colaad walba iyo wax walbaanu ku kala tagnay iyo si walbaanu wax annaga dhexdeeda naga dhexeeyey, waxa weeye waan iska xalisanay calashaan ilmahayaga dartood. Nin garaada waa guriga noo jooga, ma garatay, boqolow ah.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa. Waan kaa dhex weydiinayaa hadal aad ka dhawaajisay. Waxaad tidhi wiig ka hor video baanu isla soo duubnay. Ma laga yaabaa inaad isku noqotiin maadaama xiriirkiinu uu aada u fiican yahay hadda?
Horta aniga ka Saynab ahaan dadkana waa kala taliya, naftaydana waa kala taliya. Qof iqabaa sheegaysaa, qof akiskayga xataa kuma noqdo, ma garat? Wax markaa la xalin waayey oo labada qof ku kala tageen, dee waxay isugu soo noqnoqdaan in xumaan ka dhalato mooyaane wanaag kama dhasho. Dadka inta badanna waxaan kula taliyaa, mar haddiiba labada qof kala tagaan, waxaa fiican oo ubadna isku hayaan inaysan isku laalaaban. Marka waxa weeye wiilkaa walaalkee ah, dee kolley calafkaygu waa dhammaaday. Dad saaxiibo oo maanta isku dhow baanu nahay. Caawada haddada hadduu yiraahdo waxa weeye inaan wada kulanaan rabnaayo arrimaha wiilka wada hadallo, waa wada hadalaa. Wiig walba, labadii wiig mar, bishii mar waa isku tagnaa meel cashaa iska fadhiisanaa, anigii wiilkayga isagu waa iska sheekaysanaa, ma garata? Laakiin dadku waxa weeye dee khasab ma aha inaan isjiijiidano, isbacsano. Maalin walba video kaaga soo duubi karaa, TikTokkayga soo dhigi karaa, ma garata?
Sax.
Waa nin in adeerkaya, walaalkaya. Muhiimaduna waxa weeye dee dad waxaa arkaya badan oo lahaa ilaa guurka in adeerku ma fiicna, laakiin de waxa weye labada qof say ku heshiiso weye muhiimaddu. In qoraalku uu saa u khaldamo mooyaane, dee xog aan soo gudbiyey oo la yirahdo waa khalad maba idhihi karaan be caddayntaas oo dhigaaba haddii la dhaho waa khalad, iyadoo ordaysa Snapchat ka soo saaraa.
Waayahay, aad baad ugu mahadsan tahay qaabkaad su-aasha uga jawaabtay. Waaya, su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, Zainab, arrin waxaa jirtaa Nairobi ka dhacday.
Haye.
Oo wax kaa weydiin rabo.
Haye.
Raxmo Xasan waa taqaanaa, soo ma?
Si wacna, saaxiibaday.
Kala tegitaanka Raxmo Xasan iyo ninkeeda ee boqoradda styleku ay ka dambeysay Wax ma nooga sheegi kartaa arrintaas maanta?
Niyow, Arrintaa Raxmo maan weydiin, Ilaahay igu ogyahay, ma weydiin oo dee arrimaha ma dhihin see u jiraan.
Banaanka ma keenaysa?
Ilaahay amarka waaba iga hoos baxday, laakiin haddaan ku noqonaya, ma garata?
Waa gartay.
Laakiin arrintaa waa maqlay, dadkoo sheeg sheegaya waa ka maqlay, xantaas way soo gaadhay.
Saad u maqashay ma noogu sheegi kartaa?
Waa Kuusoo confirm garayn karaa ya.
Waxa aad maqashay ma noo sheegi kartaa?
De waxaan maqlay in boqoradu kala haatay ninkiiyo meel la galo oo Nairobi caanka ah oo la yaqaano inay la gashay kashkash meel mise bush, waa wax noocaas, saasaan maqlay, laakiin weli ma weydiin Raxmo Xasan, laakiin waa soo confirm garayn karaa warkaas.
Kashkash.
Raxmo la iga xigtay inaa soo weydiiyo, ma garata? Run miyaa, been miyaa?
Way, arrintaa waxaad tiri waan maqlay, laakiin faahfaahin dheeraada kama sii bixinaysid.
Dee kama sii bixin karo, xogtaa ma hayo. Dee waxaan maqlay uun baan adi weydiisay, laakiin waa kuu sheegay, waa kuusoo confirm garayn karaa mi Cabdi ahaan dhug waa kasoo siin karaa hadday jirto iyo haddaysan jirin.
Way, arrintaa dad badan baa kaa sugaya inaad baaritaan ku samaysid oo aad banaanka keentid. Su-aasha xigta aan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad ka dhawaajisay